Banaanbaxan oo ahaa mid ay dhigayeen ganacsatada ka howlgasha gudaha magaalada Cadaado, islamarkaana ay kaga soo horjeedeen amar dhowaan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee maamulka Galmudug, kaas oo ku qotomay canshuuraha deegaanada maamulka Galmudug, ayay ganacsatada sheegeen aysan ahayn mid loo dulqaadan kara, islamarkaana aysan ka dhaqangeli doonin gudaha magaalada Cadaado. Waxaana maantay banaanbax looga soo horjeeda laga dhigay gudaha magaalada Cadaado. Qaybaha kala duwan ee ganacsatada ka howlgasha gudaha magaalada Cadaado ayaa banaanbax kooban oo ay ka dhigeen gudaha magaalada oo ay warbaahinta kula hadleen ayay Sacad ku sheegeen aysan ahayn amarka wasaaradda ka soo baxay mid loo hoggaansami karo, islamarkaana wasaaradda looga baahan yahay inay u turto dadkeeda shacabka ah si loo waafaqo shuruudaha ay soo saartay. Qaar ka mid ah ganacsatadii maanta ka soo qayb gasha banaanbaxa ay dhigayeen ganacsatada magaalada oo warbaahinta la hadla ayaa sheeganaysa ganacsatada ka soo horjeedan cashuuraha laga qaadayo, balse ay tahay sababta ay banaanbaxan u dhigeen canshuur aan sharciga waafaqsanayn ee lagu soo rogay, sida hadalka u dhigeen.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli sal allahu alayhi wasalam. Maantay waxaan taagannahay meel qoraxa, waa magaalada Cadaado, degmada Cadaado dhex bartankeeda. Waxaan cabasho ka nahay wasaaradda maaliyadda oo dhibaato badan ku haysa deegaanka, dhibaato badan ku haysa, oon hadda ka hor laba jeer ama saddex jeer aan la fadhiisannay, aana ku ballannay inaan gaarno xal oo canshuuraad ay nagu soo rogaan aan xal ka gaarno. Diidayna maantay in xal laga gaaro ah warkooda uu u soo dhammaaday, lacagtaas ha la bixiyo, hanana weydiinin warkooda u soo dhammaaday. Awal iyo aakhir wuxuu ku soo dhammaaday la xisaabtan waa diideen, qaabka ay ku qaadayaan waa diideen, jadwal kale waa diideen, amni ma hayaan, nadaafad kama shaqaynayaan, horumarin uga shaqaymayaan. Waxay leeyihiin lacagtaas waa qaadanaynaa, annaka rabna inaan qaadanno, macno ay ku qaadayaan iyo qaab ay ku qaadayaan midna waa naga dhaadhici waayeen. Arrinkaasaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno wasaaradda maaliyadda Galmudug iyo wasiiradeeda iyo hadday madaxweyne leeyihiin in ay ka daayaan dalka sharci darrada. Waxay kaloo ogaanayaan cawaaqib xumada ay keento fawdada saaka ay ka bilaabeen magaalada degmada Cadaado, ay saaka ka bilaabeen oo aysan la qabin dadka hareeraheeda degan, aysan la qabin inay iyagu mas'uuliyaddeeda qaadayaan.
Waxaan idhi aan wada hadalno, aan heshiinno, qaabka wax lagu qaadaayo, xisaab celinta, wax walba aan ka wada hadalno. Wasiirka waa ballannay, ballantiina waa nooga baxay, annagoo sugayna inuu noo yimaado, iska dhaadhicinno canshuuraadka iyo qaabka loo bixinaayo, inaan ka wada hadalno. Caqabada jirana aan u sheegnay, amnigu ka mid yahay, haddii Allaba kuuroon yahay, degmada horumarinteedu ay ka mid tahay, cabashooyin badan oo dadka deegaanku qabaan ay ka mid tahay. Intaa wasiirka annagoo ku ballansan, saakay waxaa yimid niman qoryo wata, halkan lacagta akoonkan ku shub, haddaadan ku shubinna waa lagu xirayaa. Meheradii saasaa lagu xiray. Dadkan dadkii ganacsatada ah waaye, dadkii deegaanka weeye. Waxaad ogtihiin reer Cadaado dad canshuur diida maahan, dad nidaam iyo dawlad diida maahan. Waxa ay ka cabanayaan waxa waaye hajuunka iyo xarigga iyo xirxirka aan loo aaba yeelayn, oo dumarka la xirxiraayo, dadkii maqaayadaha cunnada u bisleed la xiray, kuwii hoteelada ku jira kor looga xiray. Waxaan ka cabanaynaa arrintaas waaye. Waxaan diyaar u nahay inaan dadka inaan la hadalno wasaaradda maaliyadda, inaan wax isla ogaanno, dadkaana waxa ay raalli ku yihiin wax looga qaadi karaa.
Waxaan sheegayaa sideeda canshuur waa la yaqaan. Annaga shidaalka, fuustada shidaalka $1 iyo baraa nalo kaga canshuuraa. Magaalada geeskeeda inta lagula dhagaa lagu canshuuraa. Gaariga candamaydkaa sidana $280 laga qaadaa, $380 laga qaadaa, sideed boolkana $200 laga qaadaa. Candamaydku lacagtii ayagu ay ku dareen annagu nagu daray, oo fuustadii 13 laga qaadi jira 14 nala ka qaadaa. Kiishkii sokorta ahay oo $7 kiintaalkii nala ka qaadi jiray $15 nala kaga dhigay, oo candamaydkii lagu dallaco, anna waa nagu sii daray. Annagoo $1.5 bixinna oo canshuura, oo 300 fuusta markaan qaadano $150 lacag nala ka qaado. Haddana maxaa tidhaahdaaye, waxaa nala yidhi lafihiinni canshuur ka keena iyo guryihii islaamiyada oo kirada ahaa. Ma guryaha islaamiyadan kira siinaa ilaa canshuurtii Galmudug waa qaadatee, mase ayagaan siinaa?
Waxaanu arki jirnay in loo celiyo wixii laga qaado beddelkeeda in la siiyo, sida nadaafaddii, waxbarashadii iyo wixii la mida in lagu maalgeliyo deegaankii wixii laga qaaday. Waxaa noo yimid wiilal dhexdu u xihan tahay ayaa naga soo doonay lacag meel ay ku socoto ujeeddadeeda aanaan garanayn, oo leh ma garanaysaa akoonkaas lacagta iskaga shuba. Waa Galmudug baan ka soconnaa, wasaaradda maaliyadda Galmudug baan ka soconnaa, akoonkaas iskaga shuba. Waxaasina waxna qaban kara ma ahan. Wax badan baan ka hadalnay, waa naloo jeedo diiday. Waxaa la yidhi lacagta ama iska bixiya ama xabsi aad ku uraysaan. Dee waxaana aragnaa xoog baan u aragnaa waxaas, xoogna ma shaqeeyo. Waxaan ognahay Soomaaliya 30 sano xabada ka socota, haddii xoog wax lagu xalinayo Xoog wax ku xallin karaa ma jiraan. Waxaan leenahay xoog hadday tahay hubkeennaan la soo baxaynaa, hubkeennaan la soo bax qaranayno. Waxaan la hadlaynaa waa saxaafad, hubkeennaan la soo baxaynaa.
Annagu canshuur diid ma ahin, waa aan bixinaynaa haddii Ilaahay nagu qadaro, laakiin waxaan rabnaa nidaam inay yeelato, nidaam inay nidaam yeelataan rabnaa, dawladdu inay nala xisaabtantaan rabnaa. Xisaab baan ogolnahay. Waxaan rabnaa inaan waxaan wax bixinaynaa aan meel muuqata ku bixinno. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa waxaan ognahay bixinno. Annaga waddadeedu waa jajaban tahay, waddooyinku waa naga xiran yihiin, meel walba qashin baa yaalla, meel walba waa xiran tahay. Canshuurna waxaan ku arki jirnay magaalada iyo dalka in lagu daqli geliyo ee kumaana arki jirin inta meel gobolka loo tuuro la yidhaahdo waa idinkaas.
Shalay ayay ahayd markii wasaaradda maaliyadda ee maamulka Galmudug ay amartay in dhammaanba ganacsatada deegaanada maamulka Galmudug canshuuraha laga qaado, balse banaanbaxan ayaa u muuqda mid aad looga soo horjeeda amarka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Galmudug. Mahad Nuure Axmed, Dalsan TV, magaalada Cadaado.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.